Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay ciidamo loo diyaarinayo ka qaybgalka xuska 1da Luulyo. Ciidamadan ayaa gaadda ciyaar waxa ay ku soo bandhigeen xarunta xabsiga dhexe, waxa ayna muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin gaadda ciyaarka la doonayay inay ku soo bandhigaan xuska 1da Luulyo goobaha lagu qabanayo. Ciidamada oo aad u tiro badnaa ayaana soo bandhigay gaadda ciyaar cajiib ah, waxaana goobjoog ka ahaa madasha gaadda ciyaarka ay ku soo bandhigayeen ciidamada asluubta taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale taliye xigeenka. Waxaana faahfaahin laga bixiyey ujeedka gaadda ciyaarkan hordhaca ay u soo bandhigayaan, halka la doonayo in ay ku soo bandhigaan. Taliye xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka gaadda ciyaarka iyo goobaha kala duwan ee lagu soo bandhigi doono.
Maanta baroobadii ugu dambaysay waaye. 1da Luulyo ayaa berriye oo la aadayaa. Baroobadii ugu dambaysaan galnay. Caawa ciidanku halkan oo ahaanayaa, berri subaxne salaanteen aadayna.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.